Nugaal baa durdur weyday oo docmo looga arooray, dad ma u qaadanayaan. War yaa Ilaah yaqaano islaama, war odayadan lunsan dir haddaanu maya shurush maya kur kurur haddaad tahay kurur duqsi baa ururay oo yidhi haan baan daloolinayaay, bal waxaan ila eg.
In dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, sida Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe.
War mala wax hadduu tabar leeyahay isagaa isku taagi lahaaye. Haddii Muuse Juudaan iyo argagixisadiisu tabar hayso, wallaahi baan bun laysaga dhimayn oo waa laysku dhalaalinayaa. Eegay yaan cabaadku idinka dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba, Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta halginka. Bal hadda eegay, waxaan kaloo rabaa intaanaan barnaamijka guda gelin, waa yaab iyo lama arag. Sayid Cabdullahi Xasan jire wuxuu yidhi in laga baxay waxaan lagu garan waayay buyamyam iyo qadaad weyn baa layga taaglaayahay. Intaynan barnaamijka u gudagelin, bal barnaamijka sii sheergarayo, liked ku booba, liked meel fog bayna gaarsiisaa. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo jamaahiirta halganka ku jirta, wiil iyo gabadhba, hal naaskeed qof gaaro ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed jecel, maalinka berriya bisha saddexda bisha saddexaad, bal hadda eegi, 2da duhurnimo iyo Brussels iyo United Nationka hortiisa, macnaa Midowga Yurub, halkaasaa waxa weeye albaabada loo soo laabaya Muuse Juudaan sidii caadada ahayd. Eegay qalinka maxkamadda doodaha, eegay meel walba xabadduna waa hoos ka sii, shilkaha iyo dhishinkahana waan lisaynaa, albaabadiina waan ka soo laabaynaa. Brussels berri waxaa ka jira banaanbax weyn oo aynu markhaati uga dhigayno berri Muuse Juudaan iyo cabaad weyn inaanay lafa soo qaadan oo aanayna odhan qalasyo iyo jamaahiir iyo daraawiish baana xasuuqday oo 30 sano oo dambe ah lafa aan si aanay u guran. Markhaati baynu u samaynaynaa. Waxaan iyo hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood baa la dhigtaa. Waa sii afeefanaynaa inaanay lafa damba guran. Marka qofkii laga waaya halkaa, bal hadda eegay, waxa weeye soomaalinimada bannaankaasu ka yahay, waa midnimadii, waa gobonnimadii, waa sharafta ummadda Soomaaliyeed waxaa loo dagaalamayo. Intaa markaa ka gudbo, ninkii Muuse Juudaan ahaa si cad buu ninkii horta u jabay, isaga iyo cabaadweyntii iyo argagixisadii iyo dadkii uu soo khalday u watay si toosa bay u jabeen. Ciidamadii la qabtay marka maxaabiistii la qabtay ilaa iyo hadda Garxajis waxaan ahayn iyo Samaroon wax aan ahayn iyo Madhibaan wax aan ahayn lama hayo. Maxbuus kasta oo la qabtaa waa Garxajis. Garxajis bush ma ahae, Garxajis bay sheeganayaan oo dee qalasyada iyo jamaahiirtu maalintii dhawataa hadleen, saraakiishu waxay dheheen annagu wixii Garxajis oo aanu qabanno iyo weli wixii Samaroona aanu qabanno waa sii daynaynaa, laakiin Muuse Juudaan wax la safan oo argagixiso ah oo qamuunyoonaya oo ciilqaba ah icid baanu indhaha kaga shubaynaa. Nimankii 330 digrii bay saacadda wareejiyeen, waxayba taagan yihiin kii la qabtaa baanu Garxajis baana. War ma adigaa Garxajisa? Samaroon baan. War ma adiga? War dadku isku dhiig maaha oo isku dhaqan maaha oo dadku waxa weeye isku aragti maaha oo dadku isku muuq maaha. Ummadda Ilaahay waa kala duwan, waxayna ka mid tahay aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Laba qof oo walaalaa baan isu ekay. Bal hadda eegi, sijin waa maguuraan, kol suulka kaa galo kaas kiisaa loo qabtaaba Muuse Juudaan. Muuse Juudaan ama waa ka soo uraya ama waa u egyey ama sidiisi buu indho dhirwaa weli indho bahal leeyahay, indho bahal, indho horor buu sidiisii leeyahay. Garxaajis bay sheegtay. Garxaajis reer ayeeyahay horta aad iyo aad baan u salaamaya, aad baan ugu faanayaa nimankaasi inay reer ayeeyaha yihiin. Waa gobgobi dhashay, laakiin gun iyo inangumeed iyo Oromo ay gacanta ku dhigtay oo waxa weeye inta xilka u dhiibeen dulqaad ishaa dulqaad baa u yeelay Garxaajis. Nimankii shalay waxa weeye gabdhahoodii, gabdhihii boqortooyada ee saldanadaha ee Garxajis, eege suuqa Hargeysa bartankeeda naasaha kaga laadayay, eege ee naaxnaaxay naaxnaaxay ragga naaxay ee laga naaxi waayey. Bal idinku Ilaahay baan idinku dhaashay, ma qarbadba ma gafana? Bal hadda eege, waxaan arki jiray berigaan miyiga joogay, anugu reer miyi baan gelijiraan ahaa anugu. Eege waxaan arki jiray markaanu xergaasha ka nimaadno ama aanu geera xergeyno oon soo noqono xilliga barwaaqada baa waxaan arki jiray gafanayaal waxay ku dhegan yihiin wananka iyo oo ka dhaca say dhiigga uga shaqeeya ka dhaca. Waxaan maqli jiray naftii baxaysaa buuraha Sool baa loo birbiriya. Habeenkii habeen horena Muuse Juudaan isagoo jaakadii life jacketkii wata buu ciidamadii kusoo dhex dhuuntay. Wax allaaliya wixii saraakiil u ahaana magaalada Hargeysay kala galeen.
Yaa waalan baa la yidhi oo caqligiisu tegey oo daraawiishu tegay oo afka lagu ridanayo. Baladeegi ninkii Muuse Juudaan xaalkiisii horta halkaasuu maraya. Wasiirkii kusheegay arrimaha dibadduna sidaan hore idinku sheegay maxkamaddii waa ku furantay, albaab meel allaale iyo meel u dhaqaaqaana ma jirto. Dee awalba citizen Maraykana bu ahaa. Bal waxaan isdul taagaynaa oo intaan kaga gudbaynaa waa Muuse Juudaan. Godoofaar bay qotay, godoofaar. Ilaahay baan idinku dhaashay, meeshaas meel insaan galaa ma nin dagaalamaya oo dowladnimo iyo nidaam sheeganaya meeluu galaba, mase waa nin naftu hayso? Waxaad moodaa Daalibaan iyo nimankii Afghanistan iyo ka dagaalami jiray ee Maraykanka iyo diyaaradaha ka dhuuma jiray, magaranaysa, godadka qoda jiray. Wallaahi godoofaar bay saa uga soo wada jeedaan iyaga iyo gawaaridoodu, markaasaa lagu shiilaya oo lagu dhalaalinaya. Waxaan rabaa inaan isdul taagno. War niman baa hadlay yiri dir koonfureed baa nala yidhaahdaa. Anugu reer koonfureedka waa laga badiyaa. Fideoyadan waa fideoya Kabtan Ayuub baa nimankan. War Kabtan Ayuubow, adaa koonfurta in adeer kala yaqaane. Anigu koonfurta iyo magarasa arrimaheeda waa laga badiyaa. Bal Kabtan Ayuubow, nimankan adaa si fiican baad waa is ood xigtaane, adaa nooga warkeeni doonee. Niman dir koonfureed la yidhaahdo baa hadlay oo Muuse Juudaan soo istaaray. Ile waaxil markay xaaladda xumaato, inkastoo dee waxaan maqli jiray xamarka waxay yidhahdaan filin shaneema dhammaatay aabliyootigooda goosanoo saawraa filin oo dhammaaday, filinkaas eeyaa cunay bay dhahaan reer Xamarku. Filin dhammaaday oo lagu kala guuray oo lagu soo la soo afjaray ayay nimankani hadda bilyeeti u soo goosteen. Durbaan daaroodiisa ma Daarood baa war soo haya? Daarood hadduu war soo haya maadaa qadayn lahaa? Ma Soomaali baa qadayn lahayd? Daarood hadduu war isu hayo is og yahay. War Soomaalinimada iyo calanka buluuga iyo qarannimada naga badanna, intaasaa na deeqda, intaasaa gobonnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed baa la deeqdee. Qulufgaanuf iyo sheeko yar iyo cijida hoosteeda annago kuma soo noqne. War bal nimankan ila daawada, war bal idinku cabaadkan ila daawada, cabaadkan ila daawada.
In dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, sida Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiirkii hore oo qorshaynta Wasiir Jamaal oo haddana madax ka.
Ilaahay yaqaano Islaam waxay dhaheen 600 oo Al-Shabaaba baa ku jira iyo Daacish. Madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo Wasiir Jamaal iyo Cabdiweligaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninkii Mustafa Cagjar. Waryaadhehe, waryaadhehe, war idinkaa rabbigii rasaas ka baryay ku raaxaysta reenka kaaraha. War Daarood idiima iman, war Daarood ismaydan arag. War wiilasha halkaa qalasyada qalasyadu dhalay ee ku doobinaya ee guryahoodii Muuse Juudaan ku soo doontay ee Maraykankii 32-ka sannadood dadka uu sheegayey la soo doontay waa wiilal Hartiya. Waa 7 wiil oo aabba wada dhalay. Waxaa meesha maraya oo la siman Arab, Arab la siman eegey, ama Garxaajis la siman eegey. Waayo wiilasha meeshan maraya Daaroodna ismaydan arag, Daaroodna idiima iman, Daaroodna Absamaa ku jiro oo 13 milyan keligii ah oo hadduu wallaahi webiga Shabeelle ama Jubbo uu sakeel saa u wada daraan oo sidaa dhinaca Soomaaliya ugu soo shuban, Soomaaliyaba daad qaadayo, daad la tegayaba baa ka mid a. War bal hadda eegi nimankaa sade Daarood ee Mareexaan ee waxa weeye Gado iyo ilaa Jubbooyinka daadsan ilaa iyo waxa weeye Mudug iyo Galguduud daadsan baa ka mid a. Leylkasaha Goldogob waxa weeye yicibtiisa ku cunayaa ka mid a. War niyahow, war niyahow, geed quraayo leh ee geed jinac leh layskuma garaaco. Durbaankanaad garaacaysaan musiibo Ilaahay lagama baryo, balaayo Ilaahay lagama raadiyo. Daaroodkanaad war waxa weeye ku afdhabanaysaan war war isuma hayo, orwalaan is ogeyn. Wuxuu yidhi haddii mayd la daashaa dareejo keenayo, boqolaal baa laga dallacay gaari dabadii. Duul yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan, dareerihii qollatay ka yari Daahir noqon waa duul yar baa tihiin oo dhibkaad wada dareentaan. War Cumar baa duba soo yeeshay hadduu dumo. Warba reerkani wallaanay isugu hayn hartigan aan war isu hayn oo ilaa iyo haddeer hartigan maanta Laascaanood iyo Sool jooga ee ka dagaalamaya 3 meelood oo meel baa joogta. Wallaan baan ku yidhi dagaalku ilaa Xaafuun ma gaarin. Hartiga waxaa laga helaa dad u haysta in dowladdii Siyaad Barre weli jirto. Barigaa rag baa ku nool u haysta Siyaad Barre inuu weli nool yahay. Idinkuna Daarood baad ka sheekaynaysaa. Oryaare, War nimanka, war reer koonfureedow, war anigu idin afaqaane, raggii idan af aqoon jiray oo meediyaha ku jiray waa idinla soo hadli doonaa, iska ka war sugaya. Anuu nimankaa waqooyi baan aqaanaa meesha lagu dhuftiyo sida loola hadlee. Reer koonfureedow, eege, dadkii idin af yaqaanay social mediaha waa joogaan, waana idinla soo hadlaya.
IGAD iyo kuwo kale, kuwaasoo beelaha Daarood ka soo ururiya dhaqaalaha hubka iyo maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood.
Kuwaasoo dhaqaalaha ka soo ururiya maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood. Warniyow, dadkani horta ka dhacabay cabbaan mise gaaska diyaaradahay cabbaan? Dee anigu waa ku ogaa nimankan cabaad weyn tahay ee guriga Morgan ka ooyaa inay waalan yihiin oo waxa weeye khamri dhacay cabbaan, waan ogaay. Warniyow, nimankan laleeyahay Dir koonfureed u malayn maayo. Dee horta nimankan dirba ma matalaane. Eegi, dee waa iska caddahay, anu dir oran maayo nimankana Dir matale. Bal hadda eegi, nimankaas waa reer eye Doombiro Dir, ayeyday Doombiro Dir baa ka dhalatay, waa gob Diriye. Waa matalaan oran maayo, waa kaadhar baa la soo geliyey, kaadh jiib baa ku jireen. Waxaan kala garan waayey warina nimankan koonfur joogaana marka dhacay cabbaan iyaguna waxa aanay ka sheekeeyaan, ma caruur bay u sheekeynayaan, ma dad waalan bay la hadlayaan? Warnimaa deegaankiisa ugu timid oo ku yidhi: "War allaha hadduu alleeya ordayata, dhiiggaagu dhiig muslim buu iga yihi. War calankaas Soomaaliyeed baan anugu haystaa. War Soomaali, war aniga adigu ma heshiin karno." War ninkuu yidhi: "Anigu Ingiriis baan la dagaalamay, gumaystahan heshiis lama gelin." Bal hadda eegi, oo kule anigu Soomaalinimaan doonaya, oo aad diyaarad iyo aad leedahay waa lay xasuuqay, adeerkaabaa i dilay diyaaraddaas, aad sidee wax u wada qaybsan karnaa? Muuse Juudaan, ilan caqlaa loo baahan yahay, sidee baynu wax u qaybsan karnaa? Mabda Soomaaliyeed wax kuma qaybsan karno, oo mid dhaqan wax kuma qaybsan karno, oo mid Soomaaliyeed wax kuma qaybsan karno, oo wixii aynu wadaagnay oo dhan adaa gooyey. Bal inaad waano tahay ood qalbi camo qabto oo aad handikaab tahay baan kuu sheegayaa. Soomaalinimaa diiday, oo calankii baa diiday, oo gobonnimadii baa diiday, oo gumaysi baad raacsan tahay. Aniguna intaba waa ka soo horjeeda. Teer iyo maalintuu yimi ilaa maalinkuu baxayay waxaa raggaygu ku dhimanayeen oo awoowayaasha u dhinteen waa calankaa Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo mid ah. Sidee u heshiin karnaa? War ma dab iyo baasiin baa heshiin karaa oo wax wadaagi karaa? Tan kale waxaa tiraa waas dhallay, ehel baynu nahay, xagga ka dhimanaya iyo kala ka dhimanaya waa walaalo, waa runoo waa walaalo, laakiin walaalnimadii adigaa diiday, war gobonnimadii adigaa diiday, war ehelnimadii adigaa diiday. War kii adiga kula dhashay ee Garxajis ee haddii baan kuri maanta reerkaa la yidhaahdo Idoor haddii wax la weydiinayo, ama reer Sheekh Isxaaq haddii wax la weydiinayo, reerkii saldanadda iyo magaca iyo masabka iyo geesinimada iyo gobonnimada iyo sooryada iyo dhaqanka iyo guurka iyo wax walba laga xulan jiray. Ile dadku waa madax iyo majee, dadku waa madax iyo majo. Ilaahay subxaana wa tacaala eegi ayaana ummaddan waxa weye u kala sameeyey, masab u kala sameeyey, waana wax Ilaahay bixiyo. War Garxajis oo gob ah oo nasab ah oo reer Sheekh Isxaaq reerka lagu soo hirto, hadday saldano tahay iyo hadday gobonnimo tahay iyo hadday geesinimo tahay iyo hadday deeqsinimo tahay iyo hadday sharaf tahay, intaba waxa weeye reerkii reerka laga xulan jiray ee indhaha aydin ahaa baad labada indhood ka riday, ood gabdhahoodii suuqa dhexdiisa naasaha kaga laadaysay, ood Buubaa ku qoraysay, ood aflagaadaynaysay, oo wax walba ku samaynaysay. Maanigaad wanaagii gelaysaa? Maxay tahay dadka social media la fadhiya ehel baan? War ehelnimadii adigaa diiday. Aniga wuxuunbaa ehelkaya dad ninkaas af aqaanee si uu wax ila arkaayeenna midayso ujeeda buud. Baladeeg, ninkii aniga wax ila fahmaya oo wax ila arkaya oo aanu meel u wada jeedno, wiilkaa aniga waxa weeye Jamaame jooga iyo wiilkaa Raagaceela jooga, eegi, ee calankaa buluugga aanu wadaagni og inaan wax wadaagno oo wax naga dhexeeya, kaasaa aniga walaalkay, kaasaa aniga ehelkaya, kaasaa anigu ninkii si wax ila arkaya oon isku afkaarnahay, kaasaa aniga walaalkay. Warnimo yahow, caqligiinu ha shaqeeyo. Midda kale, maalintii dhoweyde waxaa weeye rabshaduu ka dhacayeen magaalada Laascaanood ee dadka mudaharaad iyo xabadaha lala dhacayay, daydaygii uu Muuse Suudaan soo kaxayey guryaha gelayay mid ka mid ah rabaa bal inaan idin tuso. Waxaan idiin sheegayaa intay nabaddu joogtaan ninba laba nin leegyihin. Wiilashii lahaa sariiraha guryaha intay u dhacaan ku seexseexanayay. Bal ila daawada kan waa before iyo after. Ila qalas qalas dhalay markuu soo galay iyo markii gabdhuhu joogeen aad bacsanaysay Muuse Juudaan, ila daawo.
Waaryaadhe, waa guryaha.
War waa islaamaya, waa islaamaya de. War waa islaamaya.
Maaragtaa inuu isrogrogayo? Bal markana ha layla eego. Saasuu yidhi, Ilaahay baa ku dhaartay, gaari candhameedla ah oo xadeedka ku libdhaday waxaan ahayn. Waxaan garanayaa beriyaa Laascaanood ka buxi jiro, Xudun aadi jiray. Nin yar baa lahaa moogta gawaari. Marka waxaan raaci jiray laan roobalaa oo goorada Laascaanood ka baxa Xudun. Markaan u soconno faybara afka horaan fuuli jiray. Halkaa marka dhoodidaa ciid cas bay leedahay oo gawaaridu laan roobaladuna dee waa banno leebarkay siiyaan, ciid cas baa ka kacda. Waxaan geli jirnay Xudun anigoo aad mooday godoofaar inaa ka soo baxday, godoofaar saa markaan idhaahdo busku saa iga duulay. Ninkaasi maalintii ay soo galeen qalasyadu waa is aasay, godkaasuu galay, godkaasuu galay baan ku maantuu ka soo baxay, maantuu ka soo baxay. Saa waa kale, wallaahi waa isagii qorigiisa waa is aasay. Waxaa dhacaya iyo wiilasha aan libiqsanayn ee tusbax dhulbahanta sitaa ee dabajeexa lisaya, marka godkii uu maalintaa isku aasay buu maanta ka soo baxay. Adeerow gacaliyow, ninkan waa la tacsidiisa xitaa ninkan waa la dhigay. Dee Hargeysa waxaa lagu leeyay tacsidiisa waa la dhigay. Maantaa la helay, maantaa la helay. Kibis, jawaan kibisa buu qaatay, eege god buu isku aasay, isagaa is aasay. Maantuu soo baxay. Waa ciidamada lahayuu ku jiraa, waxa wey gacanta lagu dhigay ee la qabtay. Waa gudbinaynaa, waa gudbinaynaa, waa gudbinaynaa, waa gudbinaynaa. War guul iyo gobolnimo. Jamaahiirtii si fiican bay u cibaadaysteen, si fiican baa loo ruqaansaday. Godadkaasay ku jiraan, godadkaasay ku jiraan, dushaana laga fadhiyaa. Baladeegi beerlaxawsigan iyo ilma abtaynu nahay, ilma adeer baynu nahay iyo waa la wada dhashay iyo kan xagga ku dhimanaya iyo nabad baan rabnaa iyo war adeer gacali, waxaa talax talax baa layihahdaa. Calankaa buluugga ah iyo qarannimada maalintaad ogolaatid, maalinkaasaynu walaalanahay. Maalinkaas war diintu bay naga dhexaysaa. Diintiina daraf baa kaga taagan tahay Muuse Juudaan. Saa adiga dee qaadacu dariiq baa tahay, diintaadaaba shaki ku jira, qaadacu dariiq weerar ku jiraa tahay. Hadalkeedu ku badin maayo, sii sheergaraya barnaamijka. Waa inoo berri iyo Brussels, Brussels caasimadda Midowga Yurub, iyo inoo berri. Albaabadaasaynu soo laabaynaa, markhaati baynu u samaynaynaa. Eegey lafa dambe saanay usoo qaadan cabaad weyntu. War adeer, Daarood war isuma hayee. Eegey, Daarood war isuma hayee. Qowmiyadaa waxa weeye kala jiifjiiftay, kala jeedjeeda, ha isku soo jeedinina oo ha u yeedhanina. Anu hadda goor niman dhaga fudud baa jiro oo Absame liyaado oo 14 milyan ah, eegey, oo macalgeri ku jiro waa 15 milyan iyo 16 milyan. Wallaahi oo bilaahi otallaahi waa hurdaan. Eegey, dheg keliyana wax ka maqlaan Absame. Anu waa aqaanaa, gerigaaba la qaatay balada. Eegey, Absamaan aqaanaa, dheg quru wax ka maqlaa. Eega awowgii la naarka isagoo le wuu soo gelayahay. War adeerayaal, yaan fardaha sayidku ida jiirin, fardaha sayidku yaada jiirin. Gaagaabsada oo dhidhiibsada oo didibsada oo dib u fadhiista. Sii shaargara barnaamijka walaka Aftax Bodhan iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqooyinkood leh. Tan iyo tadaba kulmi doono barnaamijka wuxuu ka tagayaa warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.